Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabta, kusoo dhawaada YouTube channelkeena ee Raadraac. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay dilaagii aqliga badnaa. Waxaa jiray nin qurux badan, aqli badan oo si fudud dadka u kasban jiray, laakiin dhab ahaantii wuxuu ahaa dilaaga ugu naxariista daran taariikhda Mareykanka. Waa kuma Ted Bundy? Sidee buu ugu guuleystay inuu khiyaameeyo boqolaal qof? Maxaa ugu dambeyn lagu qabtay? Muuqaalkeena maanta waxaan ku eegi doonaa sheekada dhabta ah ee dilaaga halista badan, Ted Bundy. Ted Bundy wuxuu dhashay 24-kii Novembar 1946-kii. Wuxuu ku dhashay Burlington, Vermont. Hooyadiis waxay dhashay iyadoo aan guursan, taasoo keentay in Ted uu ku koro xaalad qasan. Muddo dheer wuxuu aaminsanaa ayeeyadiis iyo awowgiis ay yihiin waalidkii, halka hooyadiis loogu sheegay inay walaal yihiin. Wuxuu ahaa wiil caqli badan, laakiin dadka yaqaana waxay sheegeen inuu mararka qaar muujin jiray dabeecado aan caadi ahayn, sida inuusan lahayn dareen naxariis ah. Dhammaadkii 1960-meeyadii, Ted Bundy wuxuu u muuqday nin guulaystay. Wuxuu bartay cilmiga sharciga, wuxuu lahaa xiriir jacayl oo caadi ah, laakiin maskaxdiisa wax kale ayaa ka socday. Bishii January 1974-kii, gabadhii ugu horreysay ayaa la waayay. Waxay ahayd ardayad jaamacadeed aan mar dambe la arag. Kadib gabdho kale ayaa bilaabay in ay si qarsoodi ah u lumaan gobollo kale oo Mareykanka ka mid ah. Dadweynuhu waxay arkeen nin qurux badan oo haweenka u dhowaanaya isagoo iska dhigaya qof naafo ah ama qof boolis ah si uu u khaldo. Marka ay isku dayaan inay caawiyaan, way lumi jireen. Sannadkii 1975-kii, booliiska ayaa bilaabay in ay dareemaan in kiisaska xiriir leeyihiin. Dhammaan gabdhaha la waayay waxay la kulmeen nin isku sheegay Ted. Waxaa la ogaaday in Ted Bundy uu lahaa gaari magaciisu uu yahay Volkswagen Beetle, taasoo dad badan Xuseen inay ku arkeen goobaha dembigu ka dhacay. Booliiska ayaa markii ugu dambeysay xidhay. Laakiin sheekadu halkaa kuma ekeen. Ted Bundy wuxuu laba jeer ka baxsaday xabsiga. Kadib markii uu xabsiga ka baxsaday 1977-dii, Ted Bundy wuxuu u guuray magaalada Florida. Bishii January 1978, wuxuu weeraray gabdho ku nool xarunta Omega ee jaamacadda Florida. Laba gabdhood ayuu dilay, halka kuwo kale uu si xun u dhaawacay. Waxaa ugu dambeyn lagu qabtay isagoo wata gaari la xaday. Booliiska ayaa helay caddeymo badan oo ku saabsan dilkii Florida iyo kiisaskiisii hore. Maxkamadeyntiisii waxay noqotay mid si weyn loo daawanayay. Ted Bundy wuxuu iska dhigayay nin daacad ah, xitaa wuxuu la murmayay qareennadiisa. Laakiin ugu dambeyn, caddeymaha ayaa aad u batay, waxaana lagu xukumay dil. Waxaana lagu fulinayay xukunka korontada bishii January 1989. Dilkii Ted Bundy kadib, kumanaan qof ayaa dibadda u soo baxday iyaga oo dabaaldegaya. Sheekada Ted Bundy waxay muujinaysaa in mararka qaar dilayaashu aysan u muuqan sida aan u filayno. Wuxuu ahaa nin caqli badan, qurux badan, balse naxariis darro u dilayay boqolaal gabdhood. Mahadsanidin daawadayaasheeda. Haddii aad jeceshahay sheekooyinka sidan oo kale, fadlan like, subscribe iyo comment noogu reeb xagga hoose.